Garyaqaan Mubaarig Aar oo maanta waraysigani gaarkaa siiyey telefishanka Horn Cable ayaa ka hadlay ismariwaaga u dhexeeya xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda ee ku aadan kala dirista guddiga doorashooyinka ee cusub, iyo sidoo kale kulankii maanta ay wada yeesheen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyeyaasha mucaaradka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe. Kulankaasi oo ay isku afgaran waayeen mucaaradka iyo madaxweynuhu, isagoo garyaqaanku ka eegaya dhinaca sharciga, ayaa waxa uu falanqeeyey ismariwaagan muddada soo jiitamayey ee komishanka doorashooyinka ee cusub kala diristooda, waana kan isagoo ka hadlaya.
Xaji Siciido, runtii horta arrintan maanta dee war fiican baa la filayo, dadku way wada faraxsanaayeen, ise warkan haddana inagu soo baxay wuxuu noqday hawshiina socon weyday. Madaxweynaha dalkeena ilaa khayra siiye, marka sharciga la eegayo arrintan saddex shay, saddex xal baa la siiyey, saddex siyoodba uu furdaamin karaa mushkiladan. Kow, awood waxa xeerarku waxay u baneeyeen madaxweynaha inuu dalban karo iscasilaad, yacni qasab maaha, qasabku maaha inuu dalbado. Qofku ka dalbana qasabku maaha inuu iscasilo, laakiinse waa shay u bannaano hadduu rabo mushkiladda inuu xalliyo, waa shay uu oran karo: "War muxuu ahaayey mudanayaan, isa soo casila." Markastana waxa ku xidhantay siduu u dhiirigeliya ku xidhnaanaysaa. Taa horta madaxweyne muu samaynin. Waxaa kaloo madaxweynaha u furnaa oo qodobka 14aad ee xeerka doorashooyinka xeer 20 uu siinaya, qodobka 14aad, madaxweynuhu xilka qaadis buu ku samayn karaa commissionerska. Waa goorma? Waa saddex shay hadday dhacdo: haddii ay shuruudihii lagu soo doortay ay jebiyaan, ama maahe haddii kardi darro iyo caafimaad darro ay timaado, ama maaha haddii musuq maasuq iyo xatooye iyo anshaxuma ay timaado. Saddexdaa xaaladood hadday imaadaanna xilka uu ka qaadi karaa. Labadan xaaladood dambe iminka ma jiraan, oo nimankan odayaasha de imikumaa loo dhiibo, laguma xatooye iyo muxuu ahaa kardidarrodoona ma jirto. Laakiinse qodobka jiri kale lagu soo eedan karaa waxa weeyaan inay jebiyeen oo meeshii ay ka baxday shuruudihii commissionka lagu soo dooran lahaa. Marka qodobka isagoo madaxweynuhu adeegsanaya shuruudihii in qaar ka mida la waayey, wuxuu awood u lahaa inuu xilka qaadis ku sameeyo. Xilka qaadistana wuxuu sameeya la sameeyaa inta badan markuu qofka iscasiritaanka kaa diido, awood buu madaxweynuhu leeyahay xilka ka qaado isagoo processka maraya. Xilka marka laga qaadayana dabcan process buu gelaya, guddi buu saaraya, way kasoo tala bixinayaan, taladooda ku go'aan qaadanaya, kadibna golaha wakiilada u diraya, saasay muxuu ku meel marinayaan qorshihii muxuu loo soo gudbiyey. Marka awooddaasna madaxweynuhu waa uu leeyahay. Weliba labadan xaaladoodba hore u dhaceen. Commissionerska hore inoo soo maray doorashooyinka waxaa jira qaar iscasiritaan laga dalbado, madaxweynayaashii hore ay ka dalbadeen oo iscasila way jireen. Waxaa kaloo hore inoo soo maray commissioners xilka laga qaaday baa jiray, oo inta iyaguna is adkeeyeen madaxweynayaashii jooga qaar ka mid ay xilkiiba ka qaadeen oo baarlamaanka loo gudbiyo oo baarlamaankuna xilka kasii qaaday. Marka waa laba xaaladoodoo hore aynu soo xalinay oo ina soo maray. Madaxweyne waxay qaabka inuu ku xaliyo kumuu xalin. Mid kale u furan madaxweynaha, waxa u furan inuu maxkamadda sare intuu labada xisbi iskugu yeedho, heshiis ay wada galaan, waxay ku heshiiyaan inuu maxkamadda sare u gudbiyo. Maxkamadda sare markaa go'aan iyadu ay ka soo saarto ama go'aan fulineed ay ka soo saarto oo halkaa iyadu go'aan ka qaadato. Taana madaxweynaha waa u furneed hadduu is leeyahay eedda cid kale iskaga tiiri. Tiimay dhicin. Maanta waxaa soo baxay madaxweynihii inuu yidhaha hawshaa wax kama qaban karo. Xalku muxuu noqonayaa? Wuxuu xalku noqonayaa, kow, guddidii dhexdhexaadinta ee aynu dirnay ee yara nastay inay dib u soo kacaan mar labaad, mar labaad madaxweynihii ku noqdaan. Madaxweyne ay diyan halkay wax kasii noqdeen. Waxaa laga yaabaa inay wax jiraan oo madaxweynihii duruufaha ku kalifi karaa dhici karta in arrintii la eega.
Waxaad tidhi waxa bannaan in guddidii hore ay sooba noqdaan oo ay hawshii halkii dib uga qaadaan.
Sax.
Maadaama aan go'aankii hore ama soo jeedinihii hore ay gaadheen aan halkii laga qaadin, sidee bay suuragal ku noqonaysaa in mar kale haddana loo yeedho oo arrintii wax laga weydiiyo?
Arrintii wax loogu weydiinaya horta waa laba qaybood baynu kale ayay kala noqonayaan. Sulxi baa marka hore lagu waday. Sulxiga waa in la dhammaystiraa. Sulxigii waxbaa soo kala dhex galay. Marka in madaxweyne lagu noqdo ayay yidhahdaan xaggee wax kasi noqdeen. Golihii guurtida Saleemaan laba qof, laba xubnoodba golaha guurtida ay soo direen, iyaga laftooda waa in la soo geliyaayo xalka ay qayb ka noqdaan. Hadday taasi dhici weydo, waa inay guddida commissionkan laftigooda ay u tagaan oo yidhahdaan: "Waarniyo, anagoo bulshadii ka wakiila oo ka soconna, waxaan ka dalbanaynaa inay iscasishaan," oo weliba markay ka dalbanayaana wixii odayaashaasi ay tabanayaan iyo wixii ay rabaanna ay la dhammeeyaan. Taasi hadday suurtogeli weydo, waxaa la gelayaa marka waa gar cadaawe. Oo waa maxay? Waa in labada xisbi dacwad ay ka furtaan maxkamadda sare, iyagoo adeegsanaya qodobka 10aad ee xeerka madaniga iyo qodobka muxuu ahaaye lixaad ee xeerka nidaamka garsoorka faqradiisa afaraad.
Ee weliba waafaqsan qodobka 98 dastuurka Somaliland, iyagoo qodobada adeegsanaya, waa inay maxkamadda sare dacwad u gudbiyaan ka dhan ah go'aankii maamul ee ay soo saareen golaha wakiilada, oo markaa cadaymihiina ay keenaan ay ku diidayeen, ay ku daadifeynayeen go'aanka ay soo saareen. Kadib maxkamaddu waa inay kiiskii badhag go'aan ka soo saartaa. Xal baynu u baahana, sababtoo meesha mushkiladii ay xallin uu xallin karayo madaxweynuhu, oo baarlamaanku xallin kari waayey, oo maxkamaddu xallin kari weyday, oo xisbiyadu xallin kari weyday, maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa systemkeena inuu totally tacbaan yahay bay tilmaamaysaa. Laakiinse runtii anu waxaan qabaa madaxweynuhu maanta haddii uu committed ku noqdo mushkiladda inuu xalliyo, uu xallin karaa, weliba si fududna uu xallin karaa. Isagaana sheegay oo uu yidhi xalku waa basiid buu yidhi. Marka xalkaa basiidka uu inoo sheegay ayaan runtii rabnaa inuu sida inoogu xalliyo.
Ma kula tahay in xisbiyada mucaaradka dhankooda uu laftooda khalad ka jiro?
Xisbiyada mucaaradka dhankooda khalad waa ka jira, oo dee ma oran karno xisbiyadu iyaga laftigooda waa saxsiin, ma oran karno. Iyaga laftigooda mid baa muhiima inay fahmaan, haddii laga garhelana waa la arkaya. Marka waxaan qabaa xisbiyada laftigooda waxa laga rabaa systemkii bal inay kalsooni ay siiyaan, kadib aynu eegno bal feedback markaa aynu eegno, ummadduna ay aragto sida wax u socdaan.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.